In qoraal rasmi ah loo qoray wasaaradda u xilsaaran arrimaha amniga oo uu tahay sumadeedu 1589, taariikhda 14-ka bisha Sebtembar 2020-ka. Waxaa koobi iska leh xildhibaanadii mooshinka soo diyaariyey 33-da ahaa. Ogeysiin guddoomiyaha golaha shacabka. Ujeeddo: dalab warbixin qoraal ah ee ku aadan dilka marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Mudane wasiir, annagoo fulinayna amarka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kugu soo gudbinaynaa soo jeedintan isfasiraysa ee halkan ku lifaaqan oo naga soo gaartay 33 xildhibaan oo ku aadan dhacdada cinwaanka ku qoran. Sidaas awgeed, waxaa wasaaradda laga doonayaa warbixin qoraal ah oo ku saabsan dhacdada kor ku xusan inaad golaha shacabka u soo gudbiso muddo hal usbuuc gudahood ah oo ka bilaabanaysa maalinta taariikhda warqaddan. Wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.